Xuseen Sheekh Cabdi Gaboose waa ganacsade ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waxa uu hindisaheeda lahaa shirkadda loogu magacdaray Caano Geel, taas oo meelaha aadka ugu durugsan magaalada ka keenta caanaha geela, iyagoo dib ugu sii iibiya magaalada.
Laakiin markii la arkay magaalooyinka la tegey, la arkay maaragtay waxaa weeyaan baastada iyo bariiska iyo waxyaalaha suugada leh dhibaatada ay leeyihiin markii la arkay, yaa la gartay markaa waxaa weeyaan caanaha geelu faa'iidada ay leeyihiin. Maaragtay waxaa weeyaan gaas male, nadiif weeye. Anigu hadda halkaa aan fadhiyo eegaan cabbay waa kuwa caanihii geela aan waxaa weeyaan halkaasaan ku cabbay. Waxaa weeye caanaha geelu waa qofku waxaa weeye ma leh iyada iyo mataqaanaa marka la isku cuno raashinka dalagga dhulka ka soo go'a, soorta iyo marka la isku cuno wax ka wanaagsan ma jiraan. Iska daaya suugada iyo baastada iyo maraq jumbaha cudurka ah, iska daaya caanihiina geela, geelayna iyo mataqaanaa xoolaheenna caanahooda iyo dalagga dhulka ka soo go'a. Baastadii bariiska aan iska dayno, aan cunno mataqaanaa soorta iyo caanaha geela la isku cuno, caafimaadka halkaas ku jiraa.
Gaboose, milkiilaha shirkadda Caano Geel oo la hadlayay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in dadku ay ka jecel yihiin caanaha xoolaha cuntooyinka kale la cuno.
Waxaad arkaysaa dadkii dhallinyaradii iyo odayaashii iyo culimmadii oo mataqaanaa meheradii cunto dhaqameedkii iyo caanihii geela. Mararka qaarkood dadka waan kala horraaba, saf baan gelinaa dadkan. Marka caanaha mataqaanaa aan bixinayno dadka saf baan gelinaa. Marka waxaa moodaa dadku hadda muxuu ahaa haddii qurbo ay ka yimaadaan iyo hadday waddan gudihiisa joogaanba in waxa weeye khayraadkeena inuu mataqaanaa hadda uu noqonayo wax aad loogu baahan yahay aad moodaa.
Caanuhu kolley ruuxii cabbaa yaqaana, laakiin dadku aad ooma isticmaalo caanaha. Bariis iyo baasti waxaan fiicnayn oo ina kuwa soo korin kusoo dhaqin buu dadku aad u isticmaalaa. Marka caanuhu waxay dawo ka yihiin, gaas male, xanuunahan kale dadku ku dhaco kaleeto way ka aad bay uga caafimaad badan yihiin.
Gaboose ayaa dhanka kala xusay in shirkadiisu ay shaqaalaysiisay in ka badan 8 ruux oo dhalinyaro ah.
Sideedda ruux oo kala qaabishan, qaybna caanahay qaabishan tahay, qaybna cunto dhaqameed ay qaabishan tahay, qaybna waxay qaabishan tahay mataqaanaa shaahay qaabishan tahay. Waxaa kaloo jiro oon shaqo abuur sameynay dadka mataqaanaa caagadaha noo keena, dadka muxuu weysooyinka noo keena, dadka waxaa weeye dad bamana shaqo abuur sameynaa jiro oo aan kamid ahayn dadka mambarka xaggan ka mid ahayn noo yimaado oo holders noo ahaa jira.
Siyaad Bashuucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.